Dalka oon tahriib uga baxnaa sow darxuma maahan? Inaan cayr dalkeen uga tagnaa sow darxuma maahan? Dad tashaday wuxuu duul qabsaday horumar taagtiisa. Caqligeennu goormuu dad heli? Waa darxumo baas. Dal waliba dadkiisa dhiso dunida gaarsiiya. Dal waliba dadkiisa dhiso dunida gaarsiiya. Saaxiibayaal, maansadan insha Allah markaan soo dhamay waa idinla wadaagi doonaa. Xaqiiqatan, sababta ugu weyn aan uga hadlayo minxooyinka iyo sida loo xereysto, sababta aan uga hadlayo waxa weeye, waayadan dambe waxaa soo batay in dhallinyaradeenu ay tahriibaan. Tahriib, qofku waa tahriibi karaa dalka hadduu fursad shaqo ka waayo, laakiin xaqiiqatan waxaa aada u dhib badan dadkii wax baranayay, dhallinyaradii, kuwii yani high schoolka dhameeyey, kuwii jaamacaadka bachelorka dhameeyey baa waxay rabaan inay socdaan. Marka waxaan leeyahay, bal ugu yaraan qaabaa ku caawin kadho dhallinyaradaas saaxiibadaya, walaalahaya, ay uga baaqsan karaan wadadaas halaaga. Minxooyinkan haddaa xereysato, dal kale waa ku tegi kartaa. Kuwa Yurubaa ku jira, kuwa Maraykana ku jira. Minxooyinkan waa xereysan kartaa caalamka dal walba weye. Marka intaad naftaada halaagi lahayd, waxaad samayn kartaa minxa inaad xereysatid. Minxooyin weliba hal xabo keliya haddaad xereysato, waxaa laga yaabaa inay kuusoo bixin, laakiin dhowr xabo haddaad xereysatid, dhowrka xabo waxaa laga yaabaa inay mid kusoo aqbasho, kadibna midaas saas ku aadi. Marka saaxiibayaal, minxooyinka aadaa loo ogaado oo hala xariis. Dhibaatada maanta dalkan ayaa waxay tahay in qof walba uu doonayo dalka su uga bixi lahaa, yani qaabkay noqotoba ha noqoto, qofku sidee dalka uga bixi lahaa maanta taaganahay. Yani dalkeena maanta xaaladaas maraya, qof walba uu ku fikero dalka su uga bixi lahaa. Marka saaxiibayaal, bal naftiina idinkoon halligeyn isku daya inaad minxooyinka xeraysaaniin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Galad Media. Intaanan gudagelin oo aanan sharaxin meelaha aynu ka heli karno minxooyinka, waxaan marka hore dul istaagi doonaa toddoba nooc oo loo qaybiyo minxooyinka. Toddobada nooc way ku kala duwan yihiin minxooyin caalamka. Minxada koowaad waxaa la dhahaa merit based scholarship. Waa minxo loogu talagalay dadka qualifiedka, yacni darajo sare wata, yacni A+ oo kale ku baasay, yani darajaday wataa baa darajo aada u sareysa. Yani minxooyinka qaar marka noocaas, dad noocaas ayay raadsadaan, dad darajo sare wata. Hadday jaamacadda oo kale tahay four point, yani 4.0, dhibco badan sita, 3.5 ka sarreeya. Scholarship labaad waxaa la dhahaa need based scholarship. Waa scholarship dad khaasa loogu talagalay. Tusaale, dadka low income-ka, kharashka yar soo galo, waan jaamacadda iska bixin karin oo kale, dadkaasoo kale bay raadiyaan, yani focuskooda wey minxooyinka qaar. Minxada saddexaad waxaa la dhahaa government funded scholarship. Waa minxo dowladeed, dowladaha ayaa bixiya. Waxaa kamid ah Javid scholarship oo kale, minxa UK bixiso. Waxaa kamid ah MEXT mid la dhaho ay Japan bixiso, CSC China ay bixiso. Way ku kala duwan yihiin. Marka dowladda minxadan bixisa. Minxadan afraad waxaa la dhahaa university specific scholarship, minxa ay jaamacad gaara bixiso. Harvard mid ay bixiso kale, Melbourne jaamacad ku taala mid ay bixiso ayaa jira. Yacni waa minxo jaamacadku aad u badan baa bixiya caalamka. Waa minxo jaamacad ay bixinayso, maaha dowlad bixi mayso. Midda labaad waxaa la dhahaa field specific scholarship, minxa khaas u ah maado gaara, sida engineeringka, medicineka, computer science. Waa maado gaara ayaa loo bixinaya. Tusaale, hadda Google baa waxay bixinaysaa minxo ku saabsan technology oo kale. Waxaa bixinaysa WHO, yani midan caafimaadka caalamka u qaabilsan, hay-adaas baa waxay bixinaysaa public health oo kale. Oo minxa noocaas oo kale field gaara wey. Midda labaad waxaa la dhahaa sportska oo kale, scholarship ku saabsan oo dowladaha qaar ay bixiyaan. Waa xirfad khaasa, yani xirfad khaasa oo kale. Waxaa ka mid ah oo toddoba ugu dambeysa waxa weeye identity community based scholarship, community dad khaasa loo bixinayo, group gaara. Tusaale, hadda haddii la dhaho dadka qaxootiga oo kale, refugees oo kale, dadka tusaale waxaa la dhihi karaa dadka naafada oo kale, minxa iska leeyihiin, cid kale marka ma raadsan. Minxa gabdhaha bes ay leeyihiin, raggu ma codsan karaan. Minority, dadka minority-ga oo dalka ku yar oo kale, dadkaas oo kale soo codsan karaan. Marka minxooyinka marka hore waa inay eegtaa nooca ay tahay minxada codsanayso. Ma mid jaamacad mayaa bixinaysa, ma dowlad baa bixinaysa, ma field based ba, ma mid dadka baahiyaha loogu talagalaba? Minxada marka hore waa inaad iska eegtaa, saaxiibayaal. Marka hadda waxaan sheegi doonaa saddex website oo caan ah oo caalamka oo dhan lagala socdo, mataqaana minxooyinka lasoo geliyo, jaamacaduhu soo geliya. Toddobada noocba scholarshipyada aan sheegay baa waa lasoo geliyaa. Waa saddex website oo caana. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa sida ChatGPT uu kaaga caawin karo isaguna inaad heshid Minxooyinka ugu dambeeyey isagana waan fiirin doonaa insha Allah. Midka koowaad waxaa la dhahaa Opportunity Corner. Waxaa lasoo geliyaa minxooyin aada u tiro badan, iyagoo kala duwan, dalalka lasoo gelinayo ay ku kala duwan yihiin, nooca minxooyinka ay ku kala duwan yihiin, bachelor, master, PhD. Adigoo ka helaya listiga scholarshipyada, minxooyinkaas aada ku tirada badan. Waxaa jira meelo laga fiiriyo minxooyinka. Marka ugu horeysa markaad minxada gashid, waxaad eegeysaa waxa ugu horeeya fiirinaysa deadline-ka, yacni minxadani waqtigeeda ma dhaafta. Deadline-ka wuxuu sheegaya marka ugu dambeeya la xireynayo applicationkeeda la gudbinayo. Marka waqtigu hadduu waqti kugu filan yahay, waqti kugu filan ka harsan yahay, waad xireyn kartaa, laakiin haddii lasoo dhaafay ma xireyn kartid. Marka waa sidaas, waa ina ula socotaa. Sidoo kale eligibility waxa ah baa jira. Haddaan Malaysianka hadda ku dhufano, fiiri host country, dalka martigelinaya horta waa Malaysia. Minxadan cidda laga rabo degree levelka waa master baa dhigan kara bes, ma aha bachelor, PhD ba kuma jira. Waqtiga la qaadanaya waxa waye 24 iyo 36 bilood, almost intees noqonaysa 3 sano meelahaas. Kharashka waxaa bixinaya Malaysian government, dowladda bixinaysa. Deadline-ka, waqtiga ugu dambeeya la xireynaya waxaa waye 13-ka June. Weli waa la xireyn karaa scholarshipka, muusan dhicin. Waxyaalaha helaysa maxaa ka mid ah? Waa kan full tuition fee, yacni kharashkaaga o dhan waa la bixinaya jaamacadda. Waxaa lagu ogolanaya lacag in lagu siiyo mataqaana bishii intaas qiimahaas ah, waa lacagta dalkaas, kharashka diyaaradda, tigidhka. Meelaha area of study, dadka baran kara, kuliyadaha ay kasoo kala jeedaan oo ka dhigan karaan waxaa kamid ah AI baran karaan, security cyber security baran karaan, engineering, mathematics, public administration. Waxyaalaha halkaa ku aragto dhan bay baran karaan wey. Eligibility criteria baa jira. Qofkan eligibilitygaas laga helin, yani maba codsan karo scholarshipka. Marka waa iska fiirsa eligibility. Dalkeen waa kamid yahay dalalka codsanaya. Haddaad ku dhufatid waa soo ogaan kartaa, Soomaaliya bay kamid tahay. Sidoo kale waa inuu kamid yahay qofka codsadaha developing country, dalalka soo koraya. Ageka waa inaa eegtaa, agekaas 45 waa inaadan ka weyneyn. Yacni waa xuduud, shuruud wey. Shuruudahaas waa inaa wadataa. Bachelorka waa inuu yahay 3.5 waa inuu yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay admissionkaaga waa loo baahan yahay intaadan apply gareynba admissionka inaa heshid. Admissionka marka hore jaamacadda ayaa helaysaa, kadib baad apply gareyn kartaa wey. Marka waa inaa meelahaas oo dhan iska fiirisaa. Sidoo kale jaamacaadkii hodha aad geli kartid, eligible kuwa aad dooran kartid wey. Jaamacadka, jaamacad kuwaan ahayn kuma dooran kartid. Documentiga lagaa rabo waa kuwan, intaasoo documentiga lagaa rabaa. Online application formka wey, kaas onlineka laga sameynaya. University admission, jaamacadda admission kasoo qaadanaysa, warqadda ku ogolaanshaha, recommendation letter, laba waraaqooda. Tan waxa warqadan kusoo sheegnay statement intent oo waxay noqonaysaa scholarship motivation letter way ardayga qoranaya. Transcriptiga jaamacadda waa soo qaadanaysa, waa soo sharaxnay videokan ka horreeyay. Sidoo kale waxaa ka mid ah curriculumka aan soo sharaxnay. Sidoo kale warqadda Englishka oo kale matalaysa, Englishkaaga sheegaysa heerkiisa, laakiin khasab ma, if applicable, haddii la heli karo waay. Passportka ka mid ah, medical check-upka ka mid ah, caafimaadkaaga. How to apply, see u apply garayn kartaa? Marka halkaasa ku dhufanaysa, linkigaasa raacaysa. Marka saaxiibayaal, saas way inta badan waa meelaha laga fiiriyo jaamacad. Markaad kuliyad aad bahalkeynayso, criteriadaasa raacaysa, si u kala horeeyaan ayaa u eegeysa aad. Marka hadda intaas scholarship ku jira, kuwa marka deadline-ka markaa fiiriso waa kuwa lasoo dhaafay oo mar hore waqtigooda bilahada ka hor uu gaaray wey. Marka kuwaasoo kale waa ka tegeysaa. Kuwa waqtigooda soo socdo usan weli waqtigooda dhicin ayaad apply garaynaysaa. Haddana de waxay ku xirantaha raadinaysa. Haddaa bachelor raadinaysa, bachelorka raadsanaysa. Haddaa mataqaana masterka, masterka raadsanaysa. Haddaa PhD, PhD-ga raadsanaysa. Halkan wax ku qoran dal gaar haddaa raadinaysa, dalalkaas raadinaysa. Dal gaar haddaa rabtid, dalalkaa jeceshahay, si dalkaas ku dhufanaysa, hadda scholarshipkiisa ka raadinaysa.
Markan waa qaybtii koowaad, waa meesha koowaad ay ka heli kartid, mataqaanaa, koorsooyinka ka heli kartid, minxooyinka ka heli kartid, waa Opportunity Corner baa la dhahaa, Opportunities Corner baa la dhahaa. Mid kale waxaa la dhahaa International Scholarship for Deaf, Scholarship for Deaf baa la dhahaa. Waa kan minxooyinkiisa xaggana ku yaallin. Waa kaa DAAD scholarship baa ugu horeeya minxooyinka uu soo bandhigayo. Deadline way waqtiga ugu dambeeya la xireyn karo waa August ilaa October, lama gaarin weli, waa xireyn kartaa. Kan Germany wey dalka laga xireynayo. Waa kan bachelor miya? Kan waa u wada wataa kan, laakiin waa master iyo PhD keliya. Kan waa bachelor iyo master. Meelaha dhan baa iska eegeysaa. Marka kii ku habboon baa click ku dhufanaysaa, markaasaa xiranaysaa. Marka kana waa fahanteen baa rajeynaya, saaxiibayaal. Waa midka kuwaada ka xiran kartaan. Midka labaad weye. Midkeena saddexaad waxaa u tegaynaa mid la dhaho Opportunity Circle. Opportunity Circle baa la dhahaa. Kan waxaa ku dhufanaysaa saddexdaa meel: opportunities, region ama country ama funding type. Funding type waxa weye minxooyinku waa kala duwan yihiin. Kuwa paid baa jira, kuwa partial paid baa jira, kuwa full funded baa jira. Full funded waxa midka dhammaan laga wada bixinayo, adigu waxba aan bixinayn. Partially funded oo kale waxa weye qayb ka mid a ayaa bixinaysaa, qaybna minxadan waa kaa bixinaysaa. Marka halkan waxaa ku yaala tusaale, halkan haddaan ka dhigno any funded countries, halkan any country ka dhigo, halkan waxaa kusoo baxday intaasoo wax baa laga heli karaa meeshan: award commutator, conference, shirarka, exchange program, barnaamijyo la isweydaarsanayo, fellowship iyo grants iyo help center. Inagu intaada dhan hadda ma raadinayno. Jobs qofkii raadin xataa waa ka heli karaa, shaqooyin, online course 96 meelahaasa ku jira, scholarship yada. Sidoo kale waxaa ka helaysaa waa kuwa inaga u socon hadda kasoo qaad undergraduate baa u socnaa. Undergraduate maxaa weeye? Waa bachelor. Bachelor baa u socota. Undergraduate baa ku dhufanaysaa. Marka dalka markaa rabtaa ku dhufanaysaa. Dalalkan United Kingdom waxay haysaa shan scholarship ah. Waxay haysaa undergraduate, master ah, waxay haystaa undergraduate haysaa. Marka kii aad rabto waa ku dhufanaysaa adigu. Kala duwan yihiin dalalka kaa jecesha minxadiisa ku dhufata. Kan markaa ku dhufano, intaasuu minxuu noo soo saaray: Ellison, King's College, React, Scaffold, Oxford, Ellison scholarship. Marka dalka xilliga fiiri. Marka mar walba xilliga waa la iska fiiriya. July hada weli waqtigiisa lama gaari kan, waana fully funded. Waa saas, saaxiibayaal. Midka qaybta ugu dambe, meesha ugu dambeysa ka heli karto scholarship aa ka raadin karta waxa weeye ChatGPT ga way weydiin kartaa. Waxaan ku yidhi, waxay ii sheegtaa scholarshipyada eligible oo ah ardada Soomaaliyeed oo ah master iyo bachelor ah, master iyo bachelor ah, waqtigan furan. Hada kan ma fura, si qalad uu siiyey. Wuxuu yidhi February waa lasoo dhaafay. Turkey bachelorkan waa lasoo dhaafay, Swedishkan xataa waa lasoo dhaafay. February buu sheegaya, waa lasoo dhaafay. Marka adig kii kugu habboon baa xiranaysa. Adag kuwaan inta waa lasoo dhaafay waqtigooda. Kan laakiin waqtigiisa weli inoo maynan gaarin. November bachelorkan November baa la xiranaya. Marka saddexdan meel waa ka heli kartaa adoo ChatGPT isticmaalaya. Waa weydiin kartaa minxooyinka update-ka oo Soomaalida mataqaana, wuuna ku siinayaa meelaha ka xiran kartid. Oo kuwaas meelahaasaa ku dhufanaysaa hodhow kii kugu habaada. Kan 30 August weli lama gaari kan, waana full tuition fee coverage wey. Dhammaan waa laga wada bixinaya waxbarashada dhan. Marka meelada meel baa ku dhufanaysaa, ka raadinaysaa hadhow linkii laga xireynayo applicationkiisa.